Xafladda caawa isugu nimid waxay ahayd xaflad lagu soo gabagabeynayo, lagu soo afjarayay barnaamijkii ganacsiga carwada ama bandhigitaanka carwada ganacsiga Soomaaliya Kenya oo muddo 3 cishaa ka socda magaalada Nairobi. Waxaa caawa halkan isugu yimid marti sharaf badan oo kamid ahaa dadkii soo bandhigay barnaamijka asaga ah oo ah ka qaybgalayaasha. Waxaa kaloo goobjoog ka ah madax ka socota dowladda Kenya. Waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin sare ee ka socota hayado kala duwan iyo bulshadeeda inteeda badan. Waxay caawa mahad celin ayaan usoo jeedin dhammaan habeen hadal in loo mahad celiyo dadkii barnaamij soo bandhigay oo xaqiiqda ah barnaamij aad loogu guuleystay, taabtayna dadka deegaanka degan. Waxaa kaloo iyadana muhiimad ahayd in la xuso, barnaamijka waxaa lagu qabtay xarunta ganacsiga BBS Mall, taasoo suuragal ka dhigtay kumanaan qof oo Soomaali ah oo in loo geeyo carwadii loo geeyo. Inta badan waxaa lagu qaban jiray magaalada hoteello ku yaalo, laakiin shacabka Soomaaliya meesha ugu badnaa la geeyey. Ganacsiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya aad buu u korayaa. Mas-uuliyadda safaaradda ka saaran iyo hay'adihii la shaqeeya ay kamid tahay Nation Media Group, ay kamid yihiin BBS Mall, Asmali PR, ay yihiin. Waxay ahayd barnaamij lasa kaalmaystay, si qurux badan ku dhammaaday, ilaa habeenkii socon jiray. Inta badan barnaamijyada hordhaca ah ee la qabtaa wuxuu dhacaa saacado kooban dhacaa maalintii iyo habeenkii, laakiin ilaa habeenkii 9-ka ayuu socday. Waxay rajaa muujinaysa jacaylka dadka u qabaa inay arkaan. Waxaan rajaynaynaa kulankaas dadkeena iska barteen, wax iska ogaadeen, ganacsi badan la siixday. Waxaan rajaynaynaa midka xigaa in la qaban doono waqti kale soo dhow. Kani waa kii labaad oo la qabtay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda Nation Media oo shaqo fiican la qabatay, BBS Mall, waxaan kaloo Asmali Media oo ayadan qeybna ka qaatay. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaya kalsoonida shacabka Soomaaliya na siiyeen. Fursadda Soomaaliya haysata ay ku haysa dalkan gudihiisana aad u sarreeya. Fursadda Soomaaliya ka jirta Kenyaatiga dadka ah, dadka Kenyatigana gudaha Soomaaliya aad bay u sarreysaa. Fursad fiican baa dhalatay. Waxaana malaynayaa barnaamijkan furitaanka uu sameeyey iyo waddada uu furay inay noqoto waddo saamaxaysa ummadda Soomaaliya meel kasii joogaan ganacsiga ku wanaagsan yihiin inay sii maraan. Waxaan rabaa, waxaa nala jooga xataa kulanka dad ka socda Soomaaliyeed ee ka ganacsada DRC Congo, madaxda qaar kamid ah nala joogo oo waxaana hadda jirtay dowladda DRC dhibaata iska haysta, laakiin inay naga codsadeen ganacsada Soomaaliya inay tagaan wadamada West Africa ay ku jirta Sierra Leone. Qoraal ay soo qoreen, waxaan rabnaa ganacsada Soomaaliya loo yimaadaan. Marka waxaa ogoleysaa karaamada ee ciziga loo qabo qofka Soomaaliga ayaa sii kordhaysaa. Xilli waxaa jira laga doodi jiray maxaa dilmayaa isdhacay, maxaa burburay. Hadda waxaa laga hadlaa ganacsiga la abuurayo, hantida la abuurayo. Marka sharafkeennii iyo cizigeennii iyo karaamadeena laftigeeda waxaa soo celisa ganacsatadiina. Ilaahay ajreeda ka siiyo, qareeda ka siiyo. Safaaradda Soomaaliya waxay garab taagantahay howlaha qabateen. Waxaan diyaar u nahay wax kastaba bank inaan naga caawino. Ugu dambeynta, xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waa laba dalo saaxiibo ah, laba dalo deris ah, wax badan naga dhexeeyaan. Maalin maalin ka dambeysana heerkii ugu sii sarreeya ayuu gaarayaa. Waxaa laga yaabaa warar sheegaya social media ay ka maqashaan oo waxba ka jirin. Waxaa ogaataan xiriirkan waxaa la yidhahdaa solid amba adag oo aan burburi doonin. Meeshii aan ka nimid uma noqon doono. Rabitaanka shacabka iyo rabitaanka hoggaanka labada dalna waxay diyaar u yihiin in arrintan laga geliyo. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda Kenya howlaha ay la qabteen safaaradda iyo fursadaha ay siiyeen inay ila shaqeeyaan, annagana aan la shaqeyno. Waxyaabaha jiro, duruufaha jiri karo, imaan karana, waxaa diyaar looga in xal loo helo. Waan loo helay. Waxaan rajeynayaa in ay kasii korodho meesha hadda ay joogto, laakiin aan Soomaaliya iyo Kenya mararka qaar baan waxaan sheegaa ayada Soomaaliya iyo Kenya waa laba qof oo deris ah. Dadka deriska ah parking-ka la isku qabsan karaa, baabuurkaa fadhiisan karaa, raashin baa kuu soo carfi karaa, wax kalaa dhici karo. Taas macnaheedu maaha marka dadku inay dagaalamaan. Marka aniga waa ka baxan xerkaas. Dadkaas deris baa leeyahay, Ilaah baa deris naga dhigay. Adduunka inta la joogna derisaan nahay. Waxaan ku qasbanaa si qurux badan aan ku noolaano, saaxiibtinimo aan ku noolaano. Mas-uuliyadda aniga saaran safiirkan waxay tahay inaan xaqiijiyo xiriirkaas in noqdo mid sal ku hayo, abuuro laba dhaqaale oo ka fikirno Inaan ka fikirna danada labada wadan oo xilligan wixii ka dambeeyana ay noqoto horumar iyo barwaaqo la gaaro. Arday badan Soomaaliya meeshaan timaado, qaar badan Kenyaati gudaha Soomaaliya ka shaqaysto, wadooyinku way furan yihiin. Last year dalkan waxaa timid 81,000 oo qofood oo Kenyatta, sida ay noo sheegeen Kenya Tourism Board. 80,000 waxaan ka jirsanaa lixda wadan, toddoba wadan ugu sarreysa Kenya soo gashay. Markaa ka hadlaysa waxaa qofka Soomaali passport statistically, haddii aan ku darno kuwa baasaboorka ajnabiga wato Soomaalida, dhowr boqol kun ay gaari karaan laga yaabaa. Marka isku furnaashahaas baa u baahantay in la ilaaliyo. Mar kale aad ay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.